Bismillahi raxmaan raxiim. Raaman fayr guuritaan sharaftila ka dhawaad warka raamaneed warteelka Arlaadi rabto taariikhda ka beeganta 27 bilo Maarso sanadka 2024. Lundoorka warkaana sanka guurida doontaan wari kumid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kabati kulamadii inka dambeeyey ee diyaariyowka nugulka inka dambeeyey qorowka dastuurka cusub. Ibraahim Cabdilaahi ayaa faahfaahinta warkan haya.
Sidii oo xaqiijiyeen xubno ka tirsan lamada guddi ridanfiirowka dastuurka Soomaaliya oo shalay guddiga madaxa bannaan rayidka iyo saasoo kale guddiga lamada mayn ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kulanka dahwaayay sidii qodobada uu lahay Xasan Sheekh Maxamuud use kacadeedii dowladda Mareykanka lahanka daran lahay nuqulka inkadambeeyay kaasayti oo USA fashilami. Afar xubnood oo kajeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo fadhiga kakahi meelo lama xubnood iyo in xildhibaanaha halka lama xubnood kalena iyo ka socdaan guddiga rayidka madaxa bannaan. Waxaana sayto iyo ku mid ahayeen guddiga reedanfiirowka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyagona sababan ka dhigaya haddii wala ka bedelo dastuurka iyo gebi ahaanba iyo jarna waana reedna iyo ka talado doonaan arrintaasaytii. Xubno Koonfur Galbeed iyo waybayo ka doodaha intiyo fadaayan intii la abuuro ulhay ku xigeen haddii la waayona ayo qasab eeta intii la helay ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen taasayti oo la awooday ra'iisul wasaarega ulhay kanana magacaabow waana la kacadayow intii qaadaan belo Digil Mirifle ee ra'iisul wasaare ku-xigeenkaas. Oyo kulan gaara oyo sacdoonka dambeeya haweeldhado doonaan xildhibaanada lamada min ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka matalow beelo Digil Mirifle iyo way ballanka hadalo doonaa xaaladda taa korortay iyagoona haddii laka adkaysado walka bedelowkiinka dambeeyo sheegeen intii go'aansado doonaan intii gebi ahaanba iyo ka baxan qorsho qorowka dastuurka cusub. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo kumida golo shicibka Baarlamaanka Soomaaliya deegaan doorashadiisana Koonfur Galbeed oo uusa ku horkooday dhammaantirowka dastuurka. Xildhibaanka oo uusa qeyb ku hay martada ku qeyb galay dooda dastuurka Soomaaliya iyo barta kas Twitter Arlaadi Media Network oo uusa sheegay in dastuurka dambadan aaninka jaran dhamaystirowshay dadka ku jeedaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama awood qeybsiga walweynsaaseen isbedelahayna oo xitaa jarta warar sheegeen in hoos indhiyaasa awoodda guddoonka golo shicibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasni ee tuwalan qaadada korna.
Haddaan u guda galo su-aashaada, Master Bedri, dastuurka maxaa ka qabya ah iyo maxaa laga dhamaystirayaa? Saa la socota, dastuurka aan hadda haysano waa dastuurka meel gaara oo lasoo ansixiyey 2012kii, kadib markii laga soo shaqeeyey muddo 5 sanada, 7 sana, laga soo bilaabo 2005 ilaa 2012kii, taasoo ay ansixisay markii ugu dambeysay erga Soomaaliyeed oo ka kooban 825 ergo oo Soomaali oo dhana. Waxaa kaloo xusid mudan, dastuurkan kumeel gaarka aan haysano maalinka la ansixinayay ma jirin cid Soomaali ah oo tabasho ka qabta ama ka qaylinaysa. That's why horta ilaa hadda aan ugu soo soconay oo 10 sano ay noogu qaadatay dhamaystirkiisa. Marka waxa ugu horeeya, qodobada la dhamaystiraayo iyo sida loo dhamaystirayo waxaa ka muhiimsan in aan ku dhamaystirno annagoo wada jirna, saan markii hore aan ku soo ansixinay Soomaali oo wada jirta, oo marka la ansixinayo cid cabasho ama tabasho ka qabtay dastuurka aysan jirin. Qodobada ka dhiman waxaa ka mid a dhamaystirka u baahan oo u baahan in looga heshiiyo si siyaasi ah qodobka awood qaybsiga khayraadka oo kale iyo election modality-ga, structureka dowladnimo ee la aadi
Waa u imaanaynaa, xildhibaan, qodobadaas gadaalay ka imaanayaan. Kan hadda maxaa laga dhamaystirayaa? Haddii la dhamaystiri waayo se maxaa dhici kara? Keliyaan ku jirnaa hadda, topicgyadaas waa imaanaya.
Okay, maxaa laga dhamaystirayaa? Waxaa laga dhamaystirayaa, horta dhamaystirba ma aha sheekada, dhamaystir way dhaafto. Hadda waxay taagan tahay qaabka ay wax u socdaan in dastuurkii oo dhan la bedelo. Saaxiibada hadda u ololeeya oy xukuumadda iyo fulinta ugu horeeyaan yaa waxay dhahaan waxaa la diidan yahay dhamaystirka dastuurka, oo candidate kasta xilligii musharaxnimada madaxweyne uu ku khudbeeyey in dastuurka la dhamaystirayo. Dhamaystirka dastuurka lama diidana, laakiin waxaa muhiima wax laisla ogol yahay oo heshiis lagu yahay oo lagu wada jiro ay Soomaaliya u dhan tahay in lagu dhamaystira.
Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka Langoroda Mawiisleyta ayaa iyo howlgallo hogan ku wadan deegaanada ka tirsan deegaanka Daarunima gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kaaladahan ciidamada deegaanka Lankasama Wiisleyda ee fadhijo haya deegaanka Daarunima gobolka Shabeellada Dhexe iyo hiraabtan howlgallo hoog la kuwadaan tuulooyin dhowr ee hooseedayaan deegaankaas kureed weerarkii geedmada ee kooxda Shabaab iyo Ka qaadeen saldhigga ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka oo kala haayeen Daarunima. Dagaalkaas oo sababay khasaare hoggan oo iska jari amuushi dhaawac oo Al-Shabaabna la sheegay inay saacado kooban iyo rogeen deegaanka, balse ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu saareen deegaanka. Howlgalka ayaa wali hogaamiyahaya saraakiil ka tirsan ciidamada shalgadiisan ee iska jaraan kuwa militariga, haan militariga iyo ciidamada deegaanka, walina iyo baaritaano iyo howlgalka iska jare kudabaseedowka dagaalyahanadii weerarka ka qaadeen deegaanka Daarunima ah oo markii saddexaad kooxda iyo weerarka ka qaaday tan ee sanadkii marayday madila kula wareegi. Saraakiisha hogaamiyaha howlgalka ayaa sheegeen in uun ku dan layn xaqiijinta ammaanka deegaanka iyo in Al-Shabaab lagu dheeray samarkalan indhiin weerarkii gaadmadaha iyo kooxda Al-Shabaab iyo xaqa qaadan fariisanka ciidanka dowladda federaalka iyo ama Wisleyt iyo kala haayeen Daarunima. Deegaankan iyo wali uusa Al-Shabaab ahaa deegaan istiraatiiji walin uu hata galantiyo kuma qanya sanadii barooyin iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dagaalo culus oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo kala galeen Al-Shabaab anka dambeyntii oo ka saareen deegaankaas, waana Al-Shabaab iyo dhowr mar iska deegan iyo reedan la wareegan maalin in suuragalna. Saraakiisha dowladda iyo dadka shacabka iyo tuulooyinka booqdeen iyo rogaanka wargeliyeen inaha ka wargeliyeen ama la shaqeeyaan ciidamada dowladda hoob iyo argaan shabaabkaas aruursada ee weerarada geedmada hakana nagad deegaanka ka qaadayaan. Kooxda Shabaab ayaa intii la galay bala barakaysan Ramadaan iyo kordhiyeen weeraradii ku dhufo dhagaagda iyo ka qaadayeen saldhigyada militariga Soomaaliya iyo ka leeyihiin gobolada dalka. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Madax ku dareerta heedo Qaramada Midoobeeya iyo safar shago iyo ka deeran beledka Baydhabo, xarunta ku-meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siduusa warkan Baydhabaan ku daray Wardhan Cabdiraxmaan Sacuudi.
Wasiirka Wasaaradda Arrimo Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo weheliyayaan wasiirado Wasaaradda Amniga, Bey'ada, Batroolka, Gaadiidka iyo Guddoomiyaha degmada Baydhabo ya qaabileen wafdi oo ka koobanay sagaal hay'adood oo ku socdeen hay'ado UN-ka oo geeka safar shaqa ka diiran beledka Baydhabo. Shirku waxa ay kolis xog wareysaday waana qaaday saacado badan iyo waliba shir guddoomiyaha wasiirka wasaaradda arrimo gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, walina uljeedkii uu sahayay sidii linka diyaar garoobi lahaayay roobka guga oo dareera, waana la falahayay inuu isu waddada saameyntiisa. Shirka kureed wasiirka wasaaradda arrimo gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo telefishanka Arlaadi inkuwerbi muhiimadda shirka geeka.
Maanta waa maalin Talaado ah, bisha Maarso 26-deeda sanadka 2024. Waxaa magaalada Baydhabo nagu soo booqday wafdi ka kooban hay-adaha UN-ka oo ka yimid magaalada Muqdisho. Wafdigaas oo ka koobnaa sagaal hay-adood oo hay-adaha UN-ka ah. Waxaan ka wada hadalnay dhowr qodob. Qodobada ugu muhiimsanaayo u yimaadeen magaalada Baydhabo maanta usoo booqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ahayd inay marka hore la iska wareysto xaaladaha nolosha bini'aadanimada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo meelaha ay mareyso. Qodobka labaad wuxuu ahay roobabka soo socda ee guga oo roobab xoog badan loo malaynaya inay noqon doonaana, maxaa qorshe oo nooga yaala iyo see dowladda iyo UN-ka arrintaas ay uga wada shaqeyn karaan. Iyo qodobka saddexaad oo ahay dadaaladii socday in dadka samafalka loogu talagalay si toos loo gaarsiiyo oo laga leexsan, maxaa nooga qabsoomay. Saddexdaas qodob ayay ahayd ujeeddada usoo safreen kulankooda. Kulankaas dhinaca dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka qayb galay anigoo ah wasiirka arrimaha gargaarka, wasiirka amniga gudaha, wasiirka environmentiga, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo wasiiro kale, iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo oo asna warbixin ka bixiyey xaaladda nolosha bulshada degmada Baydhabo. Kulankeenna oo kulan waqti badan qaatay ah, waxaa aada looga dooday siyaabaha u habboon ee roobabka markay imaadaan dadka ay saameeyaan loogu gurman karo. Waxaa kaloo aada looga hadlay waxyaalaha horumarka ah ee la sameeyey dhinaca diiwaangelinta dadka baahiyaha qaba iyo sida loo xaqiijinayo in wax la gaarsiiyo. Hay-adaha UN-ka waxay aada ugu ammaaneen Koonfur Galbeed dadaalada badan ee ka socda iyo dowladda xilka dheeraadka iska saareyso in dadka u nugul waxay u baahan yihiin la gaarsiiyo. Annagana waxaan u ballan qaadnay sidii caadada noo ahayd in hay-adaha u madax banaayeen shaqadooda, dadka u nugul ayagoo la shaqeynaya maamulada deegaanada iyo wasaaradaha inay dadka gaarsiiyaan, shaqadoodana ay u madax bannaan yihiin. Kulankeenna wuxuu ku dhammaaday si guul ah. Aad ay u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadii, beledka Baydhabo.
Maxkamadda ciidamada qalabka wadata Jubbaland ayaa xukunka ridii nabadoonkii kooxda Shabaab aan qaabilsanaayay dhinaga Iridhiin ee beledka Kismaayo beesadan uu ku aruuriyey jiray. Axmed Bishaar Maxamed oo ay maxkamadda Jubbaland ka helay news ahaay nabadoonkii Shabaab ee shaqay jiray uruuriyowka beesada ee beledka Kismaayo dhinaga Iridhiin, kaasoo 47 jaraay iyo maxkamadda iyo ku xukuntii lamasan oo hadaga, siduusa ku dhawaaqay maxkamadda waa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wadata Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Jubbaland waxay soo gebagabaysay isla markaana ku dhawaaqaysaa xukunka eedeysane Axmed Bishaar Maxamed, 47 jir, ina Khayre Cusmaan, ku dhashay Kismaayo, degan Beerxaani. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Jubbaland markay aragtay eedda xeerlaalinta, markay aragtay qiraalka eedeysanaha, waxay ku heshay eedeysanaha waxay ku heshay eedda lagu eedeeyey, waxayna ku xukuntay xabsi 2 sano ah si ay ugu noqoto abaalmarin cid kastoo ku dhaqaaqda falkaas oo kale. Maxkamadduna inoo xidhan tahay. Wabilaahi tawfiiq.
Guuritoodan sharafta leh meel warkan siin ku kuwaamay waa wartayaalka Arlaadi. Wararka banaankan waleen ka weynaa roobab daadad xoogan wata oo ku dhuf iyo ka dhaween Mozambique sababtin in la hiro goobo badan oo walbarasho. Iskuullada ka yaalaan beledka caasimada ee Mozambique yaa la hiri guutaanba kadib fatahaado hoogan oo iyo sababeen roobab culus oo iyo ka gubadeen caasimada dalkaas, waana iyo hakarogmadeen inta badan jiditee, sababeenna in dad badan xaalad khatar iyo galan. Hirowka ayausa saameyn weyn ka waalid dhammaanba dugsiyada gobolka iyo haan gaarka lanleeyey, walina iyo sheegana mas-uuliyiinta dowladda, gaaraan maamulka caasimada, ini xiligan walaay ka dambeey iyo diyaar garowaan samatabiyowka kumanaanka qof ee ka nool beledkaas oo gaarsho goorhor biyo ka baxeen meelo qaaran iyo ka go-doonsanyiin. Sawirada laha ku qaadi iyo muujiyayaan bii'eedan hoogan oo fadheedeen iskuulada iyo jididka weyn ee caasimada Mozambique, iyoona dadka inka badan ay ku bogtaaleen, qaarshona weli iyo kahayirayin gudaha caasimada. Guurtadana sharaftale warkeeraaban eedasan kula dareeraseen warteelka Arlaadi inta ka dhanyobisan dhaafina may ku helo kartaan website-kan arlaadimedia.com, baro bulshaduna kalena salamadana mahla degi karta abka Arlaadi adoo kula degaas abuka Play Storeka, App Storeka. Aweystimo wasan lahiraaban fayla.